Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wafdigani oo hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Gabiley. Taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Wadani oo lula ayaa calanka astaanta u ah xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo caleemo qoyan, islamarkaasina ku dhawaaqaya halkudhegyo ay ku soo dhoweynayaan guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo wafdigiisa. Intaasi kadib wafdigani ayaa usoo boqoolay magaalada.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Gabiley ha noolaato, gobolnimada Gabiley ha la hirgeliyo. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay dhammaystirto baarlamaanka usoo gudbiso. Maanta olole waanaan iman, idinkuna waa ka warqabtaan inaan olole u iman. Waxaanu u nimi inaanu xaawiyaha u noqonno xaaladda guud ee gobollada dalka. Waxaanu u nimi inaanu diiwaangelinta u kuurgalo si uga socoto Jamhuuriyadda Somaliland.
Caasimadiisii Gabiley madaxweyne madaxweynaha muddada dhow insha Allahu tacaala Ilaahay guul ayuu nagu gaarsiin doonaa. Marka labaad, reer Gabiley mar horey khasaareen oo waxay ku khasaareen oo ku doorteen xisbiga Kulmiye qabiil.
Kelmadu baan idiin sheegayaa, kelmadaasi waxa weeye komishanku wuxuu keenay uu yidhi gobolka Maroodijeex degmada Gabiley waxba kama jiraan. Gobol waxay nala raadinaya xisbigaa maanta aanu joogno yaa gobolkeennii nala raadinaya.
Wadani ha noolaado, murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed ha noolaado, ha noolaado, Gabiley ha noolaato. Waxaan aad idinku mahadinaynaa sida sharafta leh ee aad u soo dhowayseen wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha.
Intaasi kadib wafdigani ayaa u boqoolay magaalada Kalabaydh, halkaasi oo qaar ka mida dadweynaha reer Kalabaydh ay si diiran ugu soo dhoweeyeen guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani iyo wafdigaasi uu hogaaminayay. Wafdigaasi uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa usii dhaafay degmada Togwajaale, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Togwajaale, iyadoo soo dhoweyntaasi degmada Togwajaalena uu qeyb lixaadle ka qaatay guddoomiyaha degmada Togwajaale Cabdi Saleebaan, islamarkaasina xisbiga mucaaridka ah ee Wadani uu uga mahad celiyey soo dhoweyntaasi uu u sameeyey guddoomiyaha degmada Togwajaale.
Diiwaangelinta codbixiyayaashu siday uga socota Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu reer Togwajaale oo ah insha Allahu caasimadda ganacsiga Somaliland oo Waddanina ugu jirto qorshaha inay noqoto meel ganacsi, ugu baaqaynaa shacbigaas inay si wanaagsan isu diiwaangeliyaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu jecelnahay shacbiga reer Togwajaale ee magaalada weyn ee ganacsi inay ka qayb qaataan isbeddelka insha Allahu iman doona ee uu hogaaminayo xisbiga Wadani. Diyaar mawtii? Diiwaangelinta diyaar mawtii? Guulaysta.
Adaannu codka kuu qaadanaynaa, adaannu waraaqaha kuu urursanaynaa, adaannu kugu soo dhawaynaynaa magaalada.
Aad baan u soo dhaweynaa cid kastoo ka soo qayb qaatay soo dhaweynta gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, gaar ahaan maamulka degmada Togwajaale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan si qiimo iyo qaayale ugu mahad celinaynaa maayarka degmada Togwajaale ee sida sharafta leh u soo dhoweeyey ee uu Xasan Dhegjar hawshaa ka soo shaqeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo mahad naga mudan guddoomiyaha degmada Wajaale oo si ballaaran noo soo dhoweeyey. Haddaanu nahay xisbiga Wadani, wuxuu garanayaa muwaadinimadu waxay tahay.
Iyo in axsaabtii berri waddanka la wareegaysa ayaa xukuumadda qaban doona. Aad iyo aad u mahadsan yahay.
Si kastaba ahaatee, waa markii ugu horreysay ee mas-uul ka tirsan xukuumadda Somaliland uu soo dhoweeyo xisbi mucaarid. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaalilka Case, telefishanka caalamiga Somnews TV, magaalada Togwajaale.